Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka warama? Maanta waxaa noo wadaa routine. Routinekeena morning ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Kadibna maxaa noo wadaa vlog yaro iska fudud insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda, haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, haddaa hore iila joogtay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga like ii saar, asxaabtaada lasii wadaag. Subax wanaagsan. Videogan waxaa ka bilaaban doonaa canjeero dubo insha Allah. Canjeero qurux badan aan soo dubaneynaa hadda qas eh. Maxaa kaloo meesha ku haystaa? Yaanyaa soo jarjaray, yaanyo yaryarista aheyd, walba yaanyo murule aheyd aa soo jarjaray. Miro badan ay yeelatay, wax yar aan badnayn oo biyo ah ku shubay si ay miraha ugu kala yaraadaan, xoogaa ay ka daadiyey. Kadibna digsigaas saliid kusoo shubtay, waa kusoo gediyey. Wax yar markay isku huurtay, jumbadaas ku darsada, hal xabo waaye. Kadibna dabkaa rabaa inaa macquul ugu dhigo, u dheereenin una gaabinin. Bacdeen dabkeeda daboolkeeda iska saaray. Markay soo shiilmato waxaa rabaa inaan ku darsado kili ari insha Allah. Asxaabteeda soo dhawaada. Canjeeradeena midda ugu horeysa deertaan baa dubaneynaa. Waxaa kusoo darsaday hal xabo karooto ah aa soo jarjaray, aa kusoo daray gadaashiina. Bacdeenna kilidii aa soo diyaarsanaa kusoo darsan doonaa. Canjeeradana waatana, canjeeradeeda hadda qasada dub waaye, saas quruxda badan leena kugu soo bixi doontaa insha Allah. Biyo qandac, bakin leebato, caano kusoo qasay, hal xabo ukune. Canjeero nafaqeysan waaye. Soo dhawaa asxaabteeda, hadaa rabtid inaa canjeero saan u dubatid oo qurux badan, subaxdii waa inaa xilli hore soo kacdaa, because canjeerada cajiinka qasitaankeeda waqti kaa qaadanaya. Marka hore baaquli kusoo qasaa, kadibna waxaa kusii gediyaa qalaatada, cabaaraa kusoo shiidaa, kadibna waa kasii gediyaa, baaquli kalaa ku shubaa. Markaasaa duwowgeeda bilaabaa. Shaqadeedu way dheer tahay, laakiin way iska qurux badan tahay, saas darteeda u doortay. Waana waqti badan makaa qaadanaysa markaad duweysid, indhahaagana way ku nuunuursan karaan. Bacdeen kiladii aa kusoo darsada, saa u jeediin dalac bilaashkeyga kaale iska arag oo naqon doonaa. Kilida waxay ku fiican tahay inaa wax isaga dartid kaligeed markaa cunaysid, nuur badan malahan, laakiinse markaa oo ka dhigtid dalac bilaash aa ku karisid, soo tijaabo dalac bilaashka. Sida dalac bilaash usoo dhadhamaayo, dhadhankiisu wuu isbedelaa. Kilidina sidoo kale wuu isbedelay, kaaliska aragana kusoo bixaysaa. Kilida sideed banaan bani waxaan ka dareemaa siir yar oo meel dheer oo si kale ah, saasay tahayne ma dhaafo. Waa kana kilida maraqii oo suugadii bahalkii dalac bilaashka oo shiilnaa markaa kusoo daray, waa ku daboolay. Daboolka markaa saaray, biyo badan ay dhashay, saasay kusoo baxaysaa. Dheecaan fiican markay dhashay, kabsar iyo toona ku daray. Bacdiyeedna basal iyo barbarooni soo jarjarna, ilaa halahaasna waa kusii huuraa, toonta iyo kabsartaa kusii daboolan. Wax yar kadib markaa kusoo daro, waxay noqon doontaa kaale iska arag, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Heed hal xab basbaas ka dhinaa, laakiin ani ciyaal siisanayay, basbaas maana ku darin. Haddaa adii dad waaweyn bis tihiin, ku darso, dhadhan fiican oo kugu yeeli doonaa. Hadda waa kanaahay canjeero duwowgeena horaa kasii wadanaa, suugadeena horaa kasii karsanoona, because hadda waxaa rabaa oo ka dhigo maraqaas inaa markiiba aanin hore canjeeradeeda kasii cuno. Mashquulkeyga iska badan, ma garatay? Marka waa inaa labada dhinac ka shaqeeyaa, idinkana saas aa idin wareeriyaa. Marka videoga markaa sameynaya waa kala jarjari kare, haddana waa iska daayay, ma garateen? Howsha ani u haay inaa aragtiin aa rabay. Marka marna waxaa sameynaya digsigaasaa ku mashquulsanahay, marka kalena birtaa ku mashquulsanahay oo canjeera dubaaya. Maraqaan yarkaa saasuu kusoo baxayo, qurux kaaliska arag, dhadhan indhaha wixii deeqaa uurka deeqa soo lama dhihin. Wax yaroo kaal iska arag oo noqday. Hadda ani yaanyada weyn ii badisay oo keli hadda laba xabe waxba ma noo tarteen. Dalac bilaashkeena wuuna ii badiyey, dhadhan fiicanna wuu iigu yeelay. Kaaliska arag. Saliidana aa ujeedaan hadda waaba kasii miiri doonaa, laakiin saliid macsaro waaye. Hadda anaa xoogaa fiican ku daray. Markay ii shiilmatay yaanyada, waxaa laga rabay inaa wax yar ka guro, ma ka gurin. Marka hadda markay arkay inay ka badan tahay, digsiga markuu sii karkarayay horta ani waa gediyey, baaquliga kusii gediyey, isla markiiba waa diyaarsanaa. Haddana markaa cun rabno oo soo qabanaa, wax yaraa ka miiraa, way ka miirmaysaa because wuu kala shiilan yahay. Marka wax shiilmaan waxay ku fiican tahay saliidda kore soo maraysaa, waa ka qaadi kartaa marka saliidda. Hadda waa kana qadaal soo gaaray. Waxaa karinooyaa hilib ari waaye. Hilibka ariga lafaha dhan iyo waxaas dhan waa ka babaxshay, kaligiis waaye, cadiin dhan malahan, saa ujeediin. Dabkaa soo saartay, waxaan rabaa inaan kariyo.
Si fiican u karo. Markuu karo kadibna isku soo laabano. Markuu soo karay, cabaar uu soo karay, biyaha dhan ay sii gurayeen, waxaa ku darsaday laba xabo baradho oo si qiyaas usoo jarjaray iyo hal xabo karoote ah. Jumbeesa kusoo darayaa, daboolkiisa saaraa, cabaar ay isku sii karaan, si fiican waqti u qaadi doona insha Allah. Meeshaan basala kusoo dalacday, digsiyan saliidii basala iskugu soo darsaday. Waxaa ku karar bariis. Bariiska waa soo dhaqay, waa qasnaa, cabaar yaroo biyo la yaalay. Kabacdina waa kaasaa digsiyaasa kusoo gediyey. Waxaa rabaa inaa xawaajiyaashiisii afaariisa dhan kusoo daro hal mar, toos uga dhamaado jikada dhan oo israacsiiyo. Xawaajiyaal dhan aa kusoo darsanaya, jumbaa kusoo daraya, tooni, kabsar, wax dhan aa kusoo darsan doona insha Allah. Heel, qarfo, hal mar aa kusoo wada gedina. Waa laba waqti fiican markuu qaato. Hadda intaa xawaajiyaasha iyo waxaas ku dardarsanayo waqti dheer ay qaadato, basasha ku shubaayo. Marka digsiga kalena hadaa ka shaqeynaya, biyo aa soo kululeeyay, xoogaa bay iga sii qaboobeen. Marka waxaan rabaa inaan si fiican u shiilo, biyahaasna aan kusoo gediyo, dabka u dheereena, isla asaga markiiba karkari doonaa insha Allah. Hadda xawaajiyaasha markaa kusoo daray, digsiga wuu u gaabsanaa dabka, qaleeloo soo noqday. Haddaay biyo lahaa, hadda laakiin kaal iska aragoo noqday. Digsiga qaandada saa uu xoqaaye, isagan dabada wuu ka caddaaday. Marka kadib waa inaad digsiyaasha cadcad kale aa isticmaalaa. Digsiya wuxuu ku dhammaadaa qaandada leh oo kaliya, sina wuu xoqmayaa, raashin kaloo noo gali doonaa, dhib mala. Laakiinse insha Allah waa iska dayn doonaa digsiyaasha noocan camal. Digsiyaasheena horena si fiican bariiska ma u hurinayaan, like anigana alwaaxa marka hore isticmaali jiray, hadda qaandadana ku haystaa maalmahan. Kaaliska aragaa usoo shiilay, inkastoo digsiga qaandada kusoo xoqay. Haddana biyihiisa kusoo darsan doonaa. Biyaha karkarka kusoo darsaday, biyaha si fiican maysan u kareynin because waqtiga soo qaateen soomahan. Meeshaan waxaa kusoo bislaatay baradhadii iyo hilibkii iyo karootadii, wixii dhan isku soo bislaadeen si fiican. Markay usoo kareen, basal, kabsar iyo toon aan soo tumo waa kusoo darsaday. Basal iyo barbarooni aan soo jarjarnaya, ayagana waa kusoo dari doonaa. Saanuu diyaar ku yahay suugadeeni, bariiskeena diyaaroo noo yahay. Waxaa kusoo darsaday bariiska gadaashiina kabsar caleentii markii ka iloobay. Waxaa kaleentooda kusoo darsaday qarfo iyo heel iyo kusoo darsaday dhagayare. Bacdigeedna waa kanaa digsiyo wax yar u dhiman yahay oo huuris bis oo soo bislaaday. Bacdeen daboolkiisa saaraa. Intaa meesha ku duubi lahay waxaas aa sii diyaarsanayo, weelasha sii diyaarsanayo, cabitaanka sii qasanayo, wuu iisii huuraa. Bacdeena waa kana, waa soo diyaariyey, kaal iska aragoo naqday. Allahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Qadadeena intaanay ku eg tahay, mooskeen, bariiskeena, cabitaankeena. Allahuma baarak. Asxaabay, soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe. Haddaa hore iila joogtay, like, asxaabtaada inaa lasii wadaagtid insha Allah. Intaas waa igu codsi. Bacdeen waa soo baxay, dukaankeygaa soo aaday. Dukaankeyga intaa aqaaniin, Suuq Buclo ku yaalaa. Intaas Baby Show baa la dhahaa. Waxaa lagu gadaa agabka caruurta ku ciyaaraan, shoppingka caruurta loo isticmaalo oo baby lotionada, saliidda, waxaasaa lagu gadaa shoppingka caruurta. Maxaa kaleentoodoo hayaa? Dharka umulaha, dharka umulbaxa gabdhaha ah, kuwa wiilasha ah. Maxaa kaloo hayaa? Jeemisyaal jilicsan, shaararka dhaqmeynin, kaaliska arag eh, gabdhaha dharkooda ilaa 1 sano ilaa 12 sano, umulaha kulli waa hayaa insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, Dharkeenley. Soo dhawaada. Meesha maxaa saaran? Surwaalo jileec eh, khamiisyo, dharka caruurta yaryarka eh, kaaliska arag waaye. Caruurta waxay ku ciyaaraan, agabka caruurta ku ciyaaraan, waxaas dhan anay helaysin insha Allah. Soo dhawaada. Habeenay noqotay, magaaladaas sii aaday. Waxaa aaday Abyaas. Abyaas maxaa waaye? Meel carafta lagu gadgado, dukaan yar oo carafta lagu gadgado waaye. Waxaa lagu gadaa barfuunada, catarada, kareemada, ayu shay, uunsi qadareen, ayu shay wax lagu carfiyo aa lagu gadaa. Marka meeshaan soo aaday, lambar 4 ay ku taalaa. Kareemada oo timaha waxay gadaan, sadadkaas aa arkaysiin oo timaha loo isticmaalo. Marka meeshaan rabay inaa labadoo shay soo gato. Saan hadda kuwa u jeedin waa qadareyn ayu nooc ah, cuudad, miski dahaara oo dhowr nooc ah, waa ayu shay oo wax caraf la dhaho dhan waa ka helaysiin asxaabteeda. Waxayna ku yaalaan lambar 4.
Dad fiicanaa joogo kusoo dhaweynayo, wadkaa rabtid ku dooqsiinayo, midka ugu fiican kuu sheegayo. Kaali iska arag ee si fiicanaa lagu soo dhaweynaa. Qiimaha ay wax gadayaan qiimo macquul ah waaye. Kaali iska arag, Abiyaasaa la dhahaa meeshaas magacooda waa kaya. Ani waa kasoo helay, adina hadaa rabtid waa kasoo heli doontaa. Barfuunka rabtid aa dooqane, magacaa lagu sameynaa hadaa rabtid sawiraa lagu dhejinayaa. Ani waa kasoo helay, qofka rabtid hadiyad u geysan kartaa. Aniga gabar walaashey hadiyad ugu soo sameysanaye, adigana waa sameysan kartaa. Kaali iska arag oo kusoo baxiyey hadiyada, ani waa ka helay aheyd, adina waa ka heli doontaa insha Allah. Kusoo dhawaada Abyaas. Waa ku dheeraa soomaan, xayisiinga maahan, waa max ay mudan yihiin in la dhaho. Intaas waaye. Bye bye asxaabteyda.